Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baan idinka magan kala, Rabbiga caalamiinka ah ee cirka iyo dhulka udub la-aanta dhistaagay baan idinka magan kala. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumayna geeyey, ay soo dhugdhuganina, si daacad oo kal iyo laaba u qaada. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga inuu nabad nooga dhigo. Allah raxmaankaa waxaan weydiisanaynaa kuwo quluubtooda isfahmay inuu Ilaahay naga dhigo. Shuushkan iyo shaydaankan iyo waxaan lala dhex wareegayn inuu Ilaahay naga dhex saaro. Dembigayaga iyo kii waaridkeena inuu Ilaahay dhaafaan Ilaahay weydiisanaynaa. Aniguna hadda waxaan idin leeyahay, maasha Allah isoo dhah. Hey, layskor turturi maya, maasha Allah isoo dhah. Hadda ma ila socotaa? Habeen dhaweyd anoo waxaan soo gala cirkaa maraaya, cirkaa halkaa madaxu i xanuunaya, cirka caro. Ilaahay baan ku dhaartay, carada i haysay Ilaahay uu ogaan karo ama uu qiyaasi karo, waana wax qof kasta oo damiir leh wax uu ka caroon lahaa bay ka mid tahay. Dowladuna inaysan meesha joogin, dad iska naxaya ama mas-uuliyiin ahna inaysan meesha isa joogin. Anugu markaan mas-uuliyad aan qaado waa inaan ilaaliyaa mas-uulka aan ahay. Ciddayda keliya uma aan ihiyo, magac Soomaaliyeed oo dhan baanu ahay. Qof Soomaali ah oo dhan oo dhibaataysan haddaan arkana inaan u hadlo xaq baan u lehay. Aniga horta qabyaaladiista bi ihi, laakiin markii aniga ay taagan tahay eheladayda, aniga markay taagan tahay halkaa hadda qof walba ehelkiisa waa u xanuunsanaya markay eheladayda taagan tahay. Laakiin anigu dad waxaan ugu jecelahay bulugle, kaasaan aniga ugu jecelahay. 24-ka saac guriga meesha aan fadhiya kama dheeraado. Soomaalinimada aniga igu weyn, qabiil aniga iguma weyna, qarannimaa igu weyn. Markii aniga walaalkay la haysto ama ina adeertay la haysto ama ina adeerkay la haystana, xaqa baan u leeyahay inaan ka hadlo. Afka waxaa la ii siiyey inaan ku hadlo, inaan keliya aan wax ku cuno la iima siinay, inaan ku hadlo oon ciddayda ugu hadlo ama qofka maskiinka ah ee jilicsan aan ugu hadlaan leh. Anoo kuwa masaakiinta ah oo Soomaaliyeed oo dhibaatada u diidaya baan haddana kayga markuu dhibaataysan yahana yaa ha fayrisay soo tuuraya. Weligiin soo tuura. Habeenkay fayrisyada soo tuuri jireen, waxbase la yska qaadi mayo. Magaca Soomaaliyeed ayadoo ii yahay, uu magacaas qabiil kasta oo Soomaaliyeedna aniga uu madaxa ii saaran yahay. Waxaan halkan horta aan hadal ka leeyahay Xasan Sheekh. Horta adeer qolo maata dowladnimo anigu aan u ictiraafsanahay, aniga naf ahaantayda lama arko. Waxa hoos jooga iyo isagana aniguna dadka ictiraafsan ma ihin. Waxaa halkan warbixin iga soo gaarta dheer Cabdullaahi Carab in la yidhaahdo. Horta wiil ina adeerkay baa tahay. Maashu waa siyaasad, siyaasadda meeshay policygu kaa jirtana garan maysid. Anigu dadka siyaasad baan kula dagaalamaa, laakiin shu-uuntooda hoose ama gurigooda hoose kalama dagaalamo. Adigu aniga waxaa i tiri waxaad igu xamataa badi aad igu xamataana waa qolooyinkan aniga qabiilka ila sheegta iyo qolooyinkan anigu ilmaha aan u dhalay ee Hawiyaha ah ila dhalay. Ayaga lafsadoodaana warbixinta iyo riboorka intaba ayagaa ii keena. Habeen meeshaad taagan tahay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddii sirahaaga qaarkood aan banaanka aan keeno, waa tii iimaanka Ilaahay iga qaada. Dadku waa kala tegayaan, ciddaaduna waxay aaminaysaa ama ay la ama kaagi lahayd waxaad tahay been inaad tahay. Laakiin anigu ma jecliyo, kuma fogaado dadka. Haddaad se iga leexan weydid siyaasad aniga igu karbaasha daartid, haddaad se iga leexan weysid damba waan u keeni, waan soo dhigi. Waxaa igu tiri ina Farmaajo u shaqaysa. Yes, ina Farmaajo waa la shaqeeya, haddaan ku leeyahay waana la shaqaynaya. Xamar markaad i tiri meeshaanay jijiifto, waa runtaa. Guryahaaga madaxtooyada qaybta ka dambaysa, Mahdi Qadar Guulood iyo xeer ilaaliyaha qaranka iyo dadkaasoo dhan aa ku dheganaa. Koofiye casta guriga ay ku beegan tahay guriga ahaan deganaa oo ganjeelka madow weliba haddaan kuu tilmaamayaabaan deganaa. Markaan meeshaas deganaana wax kale uma deganayn, waxaad qabataan adika iyo waxaad falkinaysaan iyo waxyaabaha idiin qarsoon intaasaan rabay inaan ogaado. Naag lacag la siiya ma ihi. Sida adiga uu Xasan Sheekh adiga uu kuu gubeeyo, anigu lacag uma qaatee. Marna qarandoon baan ahay, qarankaan doonaa, marna waxaan ahay maskiinka dulmanaha ah ee la dilaya, gabadha u hadashay halkaa u fadhidaan ah. Yay ku waalan markaa tirina. Horta waalida Ilaahay baa bixiya. Rabbiga qaaliquraxmaanka ah baa miyirka iyo caafimaadka haysta. Adiga duniyaba waxay idinkaga soo hartay af Soomaali, habaar bay idinkaga soo hartay.
Ilaahay baa caafimaadkaya, Rabbiga qaaliqu raxmaankaa caafimaadkaya. Adigu ma haysid, mana hogaaminaysid. Halkaana waa social media, waa idaacad, idaacadahoona dadkoo dhan baa ka wada hadla. Haddaba markaan taada aan u soo noqdo, waxaan soo baarayay waxaa qabataan, xilkisaad u haysaan, waxaad dadka u samaysaan, intaasaan anigu soo ogaanay, waana soo ogaaday. Adiga markay noqotana adduunyada qubayskaad ugu nacabta, anaa caawa kuleh, caddaynteedana waa kuu hayaa, waa kuu keenaya caddaynteedana. Meeshay rabtaa igala dhacdo, wandhay haddii la isu-aalo waa keenaya caddaynteeda. U geeya Cabdullaahi Carab ku ataagara inuu ifiirsanayana waa laga yaabaa. Wax kastana farsaawigaas baa ka wataa. Xaafadda aan deganaana ehelkaagaa degan, walow anigaba ehelkayga ay yihiin. Soo weydii maxay tahay dhaha naagta qubays ee social media ayaga soo warayso. War allaali markaa lifeka ku jirtid bay kusoo gala. Wallahi blogan ku saaraya qofkaasuu joog. May fahamt? Anigu dhowdhowna isagama dhowdhoweeyo, laakiin anigu magaca cidda markay noqoto, tayda markii laga tagay, ehelkayga aniga markay laga tago, kulligooda weyd ehelkayga. Qofka suraha ah oo dhibaataysan, kan dirta ah oo dhibaatay, kan Soomaaliyeed oo dhibaataysan, aniga waxay ii yihiin hal xabo. Mid aan mid ka jecelahay kuma jirto. Kulligiin ehelkayga aad wada wacaleyk, laakiin baa meesha taalla. Okay, waxaad tiri kuraastayaday ka cuntaa. Kursiga adigu caawa aad ku fadhidid, kursiga adigu caawa aad ku fadhidid, markaan taada kuu raaco, xaggee laga keenay? 16-kii kursi oo gobolka Gadaa lagu dhacayso, 16-kii kursi ee gobolka Gadaa lagu dhacayso, kuraastaada kama mid ahayn, kursigaaga kuma jirin. Maxaad haddii aad ciddaada daacad aad u wadid, maxaad ayaga inta u dhex dhigtid aniga hala ii doorta maxaad u dhihi weyse? Anu waaba aniga tayda inta ka baxdid iyo meesha aan jiifa ka baxday, meesha aan jiifana anoo qiimo iyo qaayalahaan ku jiifay, quruxda haddaad aragtid aad yaabaysid. Cabdullaahi, meesha adigu aad joogta, wasiirka dhammaa ee waxbarashadaad ahayde, gobolkaad adiga degmada adiga aad degantaana, anugu naagta soo aragto indhayga soo saartay aan ahay, maxaad u tegi weysood u dhex dhigi weysay haddii aad maxay ahayd toonay lagu jecelya lagu rabay? Ko anigu cad xaaraan ama cuninin, laakiin adigu cad xaaraanaa kugu maqan. Xoolo xaaraanaad cuntay, xoolo xaaraanana waa haysataa, xoolo dad masaakiina ay leeyihiin oo agoono ka mid tahay oo dad ay ka mid yihiin masaakiin ah oo mas-uulkooda aad tirahdeen waa sinaa, xoolahoodaad cuntaan. Aniga iyo adigana haddii qof laaluush uu cuno, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xarimay, adaa u dhow maalinta yoomalqiyaamana xisaabu ay kaa rabtaa. Markaa leedahay annaga ceeb noo raadinaysaa, ceebta kuu dhimano xaggee joogtaa? Waryaa Universal caawa habeenka igu soo tuuri jiray wey Universal TV, gadaal ugu noqo Bolgaras. Wallaahi baan ku dhaartay, wariyaasha kasoo halkaabaan ku hayaa ayagoo ileh maxay ay toonay ka hadal Farxiyey oo lacag soo aruuriyo keen Bolgaras kale inta ugu tagtid aniga aad igu leedahay maasha yaay ka waalani. Laguma waasho meesha. Dad masaakiin ah oo Ilaahay uu ogyahay baan wax ugu sheegaa. Kuraas baad sanad walba xoortaan, xoogtaan ummad masaakiin ah oo agoon leh oo dad maxay ay tane waayeelo leh oo xoolahooda ay lahaayeen baad gebigan ku wada fadhidaan. Yaad dad u tihiin marka? Yaad dad u tihiin? Siyaasadda naagta inta idinka saartaan ku iri shaati iyo surwaalka aad qabtiin saafaar oga dhigtaa waa aniga amar Ilaahay kuma darinin. Habaarna waxba la iiga qaadi waa habaaraya, waxba la iiga qaadi kari waa. Quruxdaas iyo dhalaalkaasaan ka qaadaa, xaaraana ma cuno. Ina Farmaajo yaas baa la shaqeeya. Xasan Sheekh, meeshaad adigu laaluushka aad ka qaadatidoo gurigaaga iyo goodigaaga aad gadatay, anigu gurigayga iyo goodigayga ma gateen caawa. Haddii xilka adigu aad muddo caawa aad ku fadhida caano baraf ah oo janno aad ku galaysid aad mudadna, waa kaad cadaabta adigu maanta yowmalqiyaama aad ku geli lahayd. Adoo diin lagu baro adeerkay inta ku dhalay, shiiq weliba uu ahaa, Allaha u naxariistay oo la wada yaqaano. Markaan adiga taada aan usoo noqdana, qaa'in aad ku taho, tuug aad ku tahay. Anigu isbitaalkaaga sifuhu ku yimid iyo waraaquhu ku yimid iyo waraaqaha inta soo samaysay oo ful ah oo buuxanhaya, habeenkay kula raadinaya Rooblabaane, habeenkuu kula raadinaya Shaydaan Cadaala, habeenkuu kula raadinaya ninkaa la yidhaahdo ee 30 malyan le uu kula raadinaya, wiilashuu kula tegay baan anigu aqaanaa iyo waraaqahaaga sifa ay ahaayeen. Waa kaa horeeya anigu, adinka dhan way idinka horeeya. Dadka aafila ku kaadida aad sheegaysaana, uqsima bilaahi alcadiim, gurigayga anoo dhex jogan ayada dhan taaka taaka aan ula socda.
Haddaad moodo inay wax qarsoon yihiin, never. Way la socotaa. Isbitaalladaada naagta ogeyd oo bannaanka keentay waa aniga. Caawa dadka masaakiinta xoolahoodii, caawa dadka masaakiinta xoolahoodii oo sheega yay ka waa. Wallaahi baan haddaan anigu adika ahay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, anigu adika haddaan ahayna inaanan hadleen inta dad telefoon u diray, inaanan information aanan ku siiyan. Afarta warka kaa dhegaysatana waa afarta aniga igu qabiilka ah iyo afarta ilmayga cidooda ah oo Hawiyaha abaa warka kaa koobiya. Daarood inta u tagta warkaa koobin mayo, soo hortaguba ku leeyahay. Sharaf iyo dadnimo markay noqotana, sharaf iyo dadnimo markay noqotana, naagta inta banaanka ku taaganaa ku idhi calan Soomaaliyeed banaanka u taaganna waa aniga. Mid qabiil markay noqotana, wax allaale iyo waxaad qabiil u haysaan iyo wax allaale iyo waxaad u samaysaan intaba lama arko. Adaan u samaynin duniya baallawaynaan u samaynin, Mahad Cawadoo shala joogaan u samaynin. Guryihiiniyoo dhan baad faaruq ka wadatiin, intaad ka wada cararteen ood shisheeye wada cararayseen ood maxaan cunaa aad ku wada jirteen baad gebigiin wada faaruq aad noqoteen. Dirta kale markaan u soo noqdana, maalin walba, maalin walba kuraas bay ku wada fadhiyaan, ay dhex fadhiyaan. Waa 4.5. War aawey xuquuqda aan ku leeyahay? Filla ku kaadi. Xuquuqda anigu aan ku leeyahay aawey? Maxaa dulmana ka dhiga dadkayga? Maxay u dulman yihiin? Maxay u hogan yihiin dadkaygu? Maxaa baabi'iyey? Waa adinkoo miiran calooshiina iyo hoteelada aad seexanaysiin iyo fisqiga aad ku dhex jirtaan waxaan ayn aan samaynayn. Aawa dadka masaakiinta marka wixii ay lahaayeen aawe? Hooyo maskiina wax ku lahayd, cunug ardaya wax ku lahaa, mid jaamacad soo dhameeya wax ku lahaa, mid agoon oo maskiin oo daawada iyo iskoolka wax ka bixiya aan haysan baa wax ku lahaa. Aawa dadkay, dadkii aad u ahaydeen ama aad ku matalayseen aawa? Maxaad ka haysaa duniya? Maxay ka haysaa gurigeedii iyo goodigeeda? Aniga sharabaan u fadhiya. Annagu reer baadiye ma nihin. Kuraasta haddaad mooday iyo dowladda haddaad moodana, suraabaad ku fadhidaa, taadaabaan kuu yeeraya. Wacalaykum asalaam habar yar luuja, soo dhawaa habar macaanto. Adiga taadaaban duniya kuu yeelaya, suraabaad ugu fadhidaa. Sura miyuusan ka mid ahayn kuwa Bacdweyne degan? Mayse sura ahayn ayagu? Suraan ugu fadhiya. Saddex kursi weeye, saddexna Cabdalla ay leedahay, saddexna uu Qubays uu leeyahay. Saaka maxaa lagu hayaa marka? Maxaan ku haynaa marka saaka oon oohin iyo baroor iyo gabdhaha iyagoo weer cas iyo weer madow xiran oo aan ahayn oon ku haynaa maxay tahay? Siyaasadda anaa idinka saaray, habaarna laygu kari waa. Inta ii ducaysa ee Soomaali Nebi Maxameda ee daafaha dunida ku nool iyo kuwa ehelkayga oo ii duceeyaa idinka badan adig. Aawa dadkiin? Aaway ummadaanu xaqi iyo xuquuqda ay lahayd? Aaway? Aawa dadkan 20 iyo dhowr sanaad ku fadhidaa saakasaad subax walba maalina waxaad tiradaa anigu cidna uguma fadhiyo, uguma fadhiyo, sidainaan anagu reer baadiye aan nahay. Wacalaykum asalaam habar yar Luujo, soo dhawo habar yar, soo dhawo habar yar Luujo. Kow adigoo dhanna aad lo maankaal shiiday camal ama rati maankaal shiidaya camal saa dadka isaga daba wareejinaaye. Goormeed waalantiin? Goormeed samiir qabta? Maxaad se qabataan? Dirta guud markaan u noqdo, Cabdi Xaashi baa ugu weyn ra-iisul wasaare. Maalin walba mid baa ku fadhiista. Maxay annaga noo qabtaan? Allale hal gabara, hal gabaraa la ii sheegay maalintay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahayd, Fawsiya Cagayar baa la ii sheegay inay ay u doodaysa marka oo ay u doodaysa meel walba u doodaysay oo Dir meel kastay u doodaysa. Fawsiyaa laga arkaa. Markaan dib idiin xuuraamo oon idiin baaro oon idiin baaray, intiina kale maxaad qabataan? Xaarkaad masquulaha ka buuxisaan, xoolahana waa gadataan. Ya xoolahana waa gadataan, Hawiyaad iska gadaan. Anuu Hawiye iyo Daarood midna iskama gado, laakiin caqligayga iyo maskaxdayda meesha aan isleeyahay ummaddu waa ku nabadgeli kartaa baan raacaa. Caawa, caawa fayriskaaba waxba layga qaadi waa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Biyaha fitamiinka caba. Rag badan oo badan oo badan baan saa uga oysiiyey, saan idin ma jirnay, saa idinkaga wada oysiiyey. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Saa baa idinkaga qayb adduun iyo qayb aakhira, qayb aad gashaan male. Koonfur Galbeed kuraas baad ku leedihi, Lafta Gareen baad joogta. Weli inta tagteen oo fadhiisateen ma isweydiiseen xisaab Koonfur Galbeed waxaa ku leedihiin Diray? Ma isweydiiseen? Maya, isma weydiisan, because waaba faaruq. Tafaraaruq baa odagii Direed inta idinku habaaray baa tafaraaruq weli ku joogta. Halkaa aniga ka ooyaya saan oga ooyaya oo daacada. Maskax ma haysaan, tala ma haysaan. Wax aan cunno laaluushkiba idinka bata. Adinkoo culumo ah baa waxaad cunteen wada laaluush cunteen, markaasaa kulligiin waxaa idinka wada buuxda xaaraan. Wallahi kulligiin xaaraan baa idinka wada buuxda.
Meel intaad fadhiisataan, war maxaa noo tala ah, ma keeni kartaan. Laba laba ma raacayso, ayagaa docfuro isku ah. Caqli ma jiro. Markaasay dadka dhan waxay moodaan inay inta ka caqli badan yihiin. Way waala rabtaa, daaway cunta. Intaasay idinkaga hartay, intaas keliya idinkaga hartay. Laakiin siriina naagta keentay oo banaanka soo dhigtay waa aniga. Inaad scholarshipka gadataan, inaad wax walba iibsataan, inaad wax walba aad gadataan, inaydnan masaakiin kobiya inay cabto inaydnan rabin, aniga caawa og. Kuwa maamul xaafadeedyada joogana markhaati bay ka wada yihiin. Haye, maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Odaga ugu weyn ee Cabdi Xaasiye baarlamaanka aqalka saraan fadhiyaale iyo midka aqalka hoosaa fadhiyaale iyo midka ra'iisul wasaaraha diraad, intiinuba isku tihiin, inta meel isugu tagtaan, maxaad solution ama xal ama dadka dadnimadooda aad u keeni weydeen? Ma keeni kartaan, ma keeni kartaan. Saa inkaar baa idinku maqan, waa la idinkala furfuraya, lacag baa la idin siinaya, kulligiin lacag baad meesha wada fadhidaan. Waxaadna ka naxayn walaabaydna ka naxayn, waxaydna ka naxayn hooyo maskiinaydna ka naxayn, waxaydna ka naxayn dadkooda iyo dadkooda maxay ku tirsan yihiin baadna ka naxayn. Maxaa ka naxdaan? Calooshiina. Hebel muxuu haystaa? Intaasoo haystaa. Hebel meeqa guryu haystaa? Intaasoo guryu haystaa. Xaaraan ka faday oo maalinta yoomal qiyaamana Ilaahay uu idinku cadaabayaad haysataa. Anna maxaan leeyahay? Xaaraantaan idinka dhigaya. Aniguna maxaan leeyahay? Inaan xaaraanta idinka dhigo waa idinaa war dhiga. Wacalaykum asalaam waraxma abaa, soo dhawo. Ya aniguna waxaan leeyahay inaan xaaraanta inta idinka dhigo oo aan idin idhaahdo xaaraantan aad cunaysaan dhiga, ummadana siiya waxay lahayd baan anna idinku kalifaya. Qof walba, mid walba oo wasaarad jooga, u fiirso, wuxuu ku ilaashanayaa isbitaalka uu leeyahay asaga. Ma maqli jirtay hebel xasaanadda wuxuu ku ilaashadaa isbitaal? Wasiirka midka aniga iyo gadaal u raaca isbitaal buu leeyahay, midka xildhibaanka isbitaal buu leeyahay. Kulligood hantidooday ku ilaashanayaan waa calooshooda iyo guryahooda iyo ilmahooda. Never inaysan waxba ka dhexaynin. Aawo dadka marka, dadka iyo dalka iyo dadka yaa u maqan marka? Yaa u maqan ummadda masaakiinta ah marka? Marka adinkaan idin sabciyaa miya? Waxaa noqdaa shahaada suur adinka idin sabcinaysa. Fanaa Farmaajaba naga soo dirahayo, lacag siinahayo. Naag lacag la siiyo waa ka weyna. Qadiyadda Soomaaliyeed baa igu weyn, tan cidayduna waa igu weyntaa. Markii loo dhaqaaqa xisaabta ka wareertay ee aad moodaysa dadku inaysan ogeyn baan xabad xabad u xasuusiyaa. Dadnimaa waa idinka badanahay, caqli iyo maskax iyo maxay tolo dadnimadeena waa idinka badanaysaa. Waxaan arkay adigoo ku jirtaan baana wandhay afka inta idiin kala qaadana social media ka soo sheegin. Soo naaganimo ma anigu siyaasadda sideeda laysku karbaashaan aqaanaa, laakiin sifaha kaloo dhan waa iga reeban yihiin. Qofka inaan interferkiisa iyo gurigiisa iyo wuxuu u sabinaya iyo waxaas waa iga reeban yihiin, because la iima soo tababarin inaan dadka anigu aan caayo, laakiin siyaasadda inaan kugu dhaliilaa aniga la isoo baray. Wacalaykum asalaam waraxmat, soo dhawaada. May fahamtiin? Siyaasadda inaan dhaliilo unbaan aniga meesha u joogaa, laakiin maxaad cuntaan? Xaggee seexataan? Maxaad qaadataan? Yaad u maqan tihiin? Diray waa wada Cabdullaahi Carab oo miiran, waa wada duniya oo miiran. Baadi kugu raagtaa le, baadiyo hadday kugu raagtana inaad adigu leedahaad isku maraysa. Degaankaygii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saan maalintii dhaweed markuu Wisil ka baqiiq baqiiq lahaa, Sanbaloolsha ninka la yidhahdo, caradii baa iga tanbadatay maade. Sanbaloolsha ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi dadkaan u yidhi dadka way iska celin lahaayeen, waa laga xoog batay. Bacadweyne nimanka jooga aaway, aawa kuwii marka beenta ahaa? Markaasuu aniga wuxuu leeyahay Cabdullahi waana la ku soo diraa annagay jalas naga tahay. Wallaahi haddaan adiga adag inta nin asaaga kor telefoon u diro, ilaa haddaan rabbiyo war aan sheegi lahaa, rabbiyo caloosha iga soo dhacdaa, sariirtaan hoos geli lahaa, waa dhuuman lahaa. Ma naagtii caawa soo hadashaa, dalaq baan sariir hoosteed dhihi lahaa. Nimankaa wiya aad wacaysid, anigu waxay iga qariyaan lama arko. Xaq markay tagto wax allaali waxay iga qariyaan lama arko. Inta aad saaxiibka adigu aad la tahay, weliba kuwa ugu waaweyn ee adigu aad saaxiibka la tahay, aniga fareen ilo oho wax walba iisoo sheegay. Ka waran, maxaan ku idhi aniga? Waa ilma abtiyaday, hooyaday sow ma ogid naag Habargidira inay tahay duniyo? Adna ilmahaagaa Habargidira, adna ilmahaygaa Wacaysle ah. Dir iska dhalaa tahay, weliba surro iska dhalaa tahay. Anigu iska dhalba maba ihibo. Hooyaday waa naag sacada, sacadka meelaha luqluqyada ku jira oo dhundhuntow. Waxaad idiin sheegay anaa caawa hooyadayda barya. Hooyaday waa gabar sacada oo reer Nibcaalo ah oo reer Cali ah oo reer Faradar ah. Haddii loo baadana Jaamac Faradarada aada. Naag dhumata waa ka weyna duniyo.
Bastooladaha aad ku sidatay boorsadaada mid la mid ah anaa sitee. Aniga iyo adigu, aniga iyo adigu naagtii siyaasadda ku raysaa waa u wada taagnaanaynaa. Ama qubays baa goog baa ba'day noqonaysa, ama adiga iyo anigaa, anigoo qubays watiya anigaa soo baxaya, ama adiga yaa oo dadkaagii gal muran ahaa wata, gal museed wata baa iskugu imaanaynaa meel. Reer abtiyaday awr awr wadiyo. Markaasuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay duniya waa laga xun yahay. Duniya maxaa laga xumaadaa? Duniya aawe ciddeydii, aawe adigu ciddaadii, aaway Gada, aawe gobolka Gada dadkii ku noolaa aawe? Wallaahi baan ku dhaartay, markii xataa macaawino la geeyo, gobolka la geeyo, Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka kala qaybsadana xataa kuu soo sheegi karaa anigu, oo saa inta u kala qaybsada kala gata, oo nimanka Mareexaan la gataan xataa anigu kuu soo sheegi karaa. Xamodina intaan Gada ku maqnaa iyo intaan meel kasta joogana, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, meel walba isha farta waxaan u gelinaya waxaad qabataan hal xaba waa iisoo bixi weyse. Cid saaka nabad qabta oo ciddayda oo aan leeya saaka caawa ceel baa u da'ayna, hadday meel kasta joogaan, markii qubays laga taga Cabdalla la aado, hal cid ah oo suro ah oo aan dhihi kara caawa meel baa u dhisan ama isbitaala u qodan saaka lama arko. Wasaaradda waxbarashadana waa u jooga meeshuu oga faa'iideyn lahaa dadkiisa, oga faa'iideyn lahaa. Maxaan cunaa guro, maxaan cunaa laq, ayadu waa bererif leedahay, hala keeno hantida, hala keeno, hala keeno, wax walba ayadaa gadanaysay. Taaka taakaan ula socday. Maamul goboleedka midka loo dhiibaawna xaggay baa meel u fadhiya. Maxaan cunaa gurigiisa aan ka naxayn, godigiisa aan ka naxayn, dadnimo aan uga naxayn, walaalka jecel in aad isku dirtaan baad wadatiin gabigiin. Kanaa Cabdallah maya, kanaa Cismaana. Anigu Cabdalla iyo Cismaan labadaba waa eeladaydiyeeba dhaal. Mar labaad baan ku soo celinaya, waa qubayska Bacadweyne jooga, waa wiil iyo adeerkiis iyo wiil iyo walaalkiis, waxay igu kala duwan yihiin malaha. Caawa gabar qubays ah markuu wax gaara waa iiga xanuun badan tahay mid kaloo wax gaara, because waa dhiiggayga, waa ina adeertay, waa ina adeerkay, waa walaashay. Laakiin dad ma haystaan ayaga dhanina, waa wada ducfi ducfi wada dhalay. Anigoo gabar halkaa ka ooyaya, naaganimo dhaama oo dadnimo dhaama cidaydan meeshay inta xiskooda kulmiyaan ay dhihi lahaayeen war waxaanu waa aragnay, bismillaahi raxmaan raxiim, dabada dhulka aan dhigno. Hogaankii bay ka baabi'een, laakiin waa soo noqonayaan, Ilaahay idankiis waa soo noqonayaan. Ninkii maalin nagu wiirsan jirayow ama ninkii maalin jeclaa burburkayaga iyo rafaadkayagu, annagoo one nationkayagii hal xaba hal far annagoo ah, waa aadna wada arki doontaan Ilaahay idankiis. Duniya hubkaaga soo cabayso, aniga iyo adiguna gal muran waa isugu imaanaynaa. Cabdullaahi Carabo, anigu waxaan kala hadlaba aysan jirin inta kursi xoogay fadaali adaaba roono gal muran fariistee 16-ka kursi inta ku soo xoogay gada lagu soo xoogay, ugaaskiisiioo fadhiya ee Garbahaarey fadhiya soo xoogay. Anigu warba iskugu xowli maye yaa duriyo. Aniga iyo adigu waxaan isugu imaanaynaa gal muran. Naagtii baawarku leh soo wado, reer abtigay soo wado, soo kaxaysa reer abtigay. Laakiin kuraastayadu inay ayagu leeyihiin iyo inaan anagu leenahana waa kala caddaanaysaa, labaa loo kala miirbaya. Ayaguna bartaasay ka baxayaan, bartaabay ka baxayaan. Aniga iyo adiguna hubkaaga soo qaado. Hadday bastoolada aad boorsooyinka ku wada jirtood dadka ku baadbaadi jirtood ku waxayn jirtay, soo qaado hub waaweyn weliba soo qaado. Ay dhalay baan haddaan la dhihin laba naagood oo qubaysa waa halkaa isku dilay. Wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan baa qubays intaalkaashaa bawdada inta ka jaba mid walba candhuuftiisa dib u laqwaa. Maalin Ilaahay keenan waxaad keensataa habarba habartay ka jilicsantahay oo aad rabtaan inaad ku adeegataan ama aad ku shaqaysataan baad keensataan. Laakiin sanadkaana loo wada jooga inta gabar qubaysa iyo inta wiil qubaysa dhinac baan inta isugu birnaa kuraastayada annaga aan diyaar u noqonaynaa inaan annaga doorasho dhigano tii soo baxda. Laakiin maalin walba intuu nin meel ii fadhiisto, duniya waa naag wanaagsan. Qofka wanaagsan kulligood inayna necab yihiin. Kuwa baarlamaanka ku jira waa wanaagsanta. Maxay ku wanaagsanta? Naagta gurigeedii ba-ayo hoogaya. Wanaagga ay qabto maxay tahay? Anigu uma hayo, dadkaasaan u haysaa. Waad u haysaa iyaga, waad so waa ayagu miyaysan adigu aadan ka dhalan? Heebtaadii baad inkiraysaa, dadkaagii baad inkiraysaa. Anigu sure haddaan saaka wax oo haddaan saaka xilhayo, ayagana barbarkoodaan wax ka siinaa koobka biyaha ah. Saa anoonayinaaban gobolladooda iyo meelahooda aan istaagayo waraysanaya wax alaaliya waxay ahaayeen. Laakiin markaan kayga kuwa siyaasiyiinoo badanoo caawi daawanaya oo aan Xamar kula kulmay baa waxay ku dhahan, "Farxiyoy."
Halkaanaan ka salaamay Farxiyo, ka daa qabyaaladaynta. Calooshayda iga soo jeedaa in markaan saa u celiyo, yaa tayda soo jeeda markaan saa u celiyo baan Soomaali weyna koobka biyaha u dari kara. Waa run, isagoo ina adeerkay uu dhiban yahay oo ina adeertay ay dhiban tahay oo kaan habaryarta u ah uu dhiban yahay oo kii aan eedada u ah uu dhiban yahay, Soomaali Nabi Maxamed inta u tallaabo ma dhihi karaa kanaan wax siinaya? Maya, waa inaan gurigayga farista gurigayga markaan wax siiyaan kuwa kaloo walaalana aan wax siin karaa. Cod ma deeqsiin kartiin caawa, afka aftahana ma iidin. Qofka hadduu raba aqoon bayuu lahaa, laakiin waa inuu hadal uu celin karo, dadka uu ku celin karo ama uu sheegi karo. Intaba ma haysataan. Taleefanadaad ku wada dhuumataan, kasa dadka ku wada xamataan. Odaga ugu weyn ee baalkii ii sheeg aqalka saruu joogaa la yidhahdo iyo ka caawa ra-iisul wasaaraha waxaaba ku-xigeenka. Waxaan maqlay wiil maskiina u xiran, asagana habeen baan adna kuu soo gelaya. Ka intoodaas meesha wada joogta iyo kan baarlamaanka dhexe ku wada jira, uqsuma billahi, inta wada shiraan oo isugu yimaadaan, war maxaa noo tala ama dhihi karaan? Ma goyn karaan. Habeenkii baa la kala laaluushaya. Diray inkaarta idinku dhacday, meelay idinkaga dhacday anu waa garawaa. Waxaan u malaynayaa odaga Direed baad qayaami jirteen, markaasuu habaar idinku melmelay inaadan isku imaan. Wallaahi wax idinka tiro badan oo idinka tayo xun oo idinka dadnimo xun intaan ummad arkaya, wallahi inaana adinkoo kale aana arag. Meel aad ka muuqataan inaysan jirin. Aniga halkaa ka dhowdhowlaha idin dadnimo dhaama eber mid walba asagoo hawa fayriska weligiin soo tuuriyey weligiin. Odagii awaawe ahaa habaarkuu idinkaga dhintaa idinku jirta. Anna waxaan u malaynayaa inta aan la farag farag leesho waa meelahan kale waa waxa is iriyaa, because ummad dhan oo intaa la eg oo intaa ku jirtoon dowlad ku gorgortamayn oo xal aan ku gorgortamayn oo aan lahayn war dadka yagaan baaba'aya dhinacaan u bixina, adiga ka hortiin ma arag. Qansiirkaa wax idiin kale oo wallaahi ya caloolihiinaad buuxisaan Xamar oo dhanba waxaad u joogtaan in annaga kawaanka inta saylada saa noo saartaan, annaga aadna gorgorisaan oo xibin xibin aad noo jarjartaan. Cidda uga dhiiga badan wallaahi anaa ka soo jeeda. Caawa Qubays hadduu damco saacado gudahood malyan inuu ku aruuriyo, wallaahi saacado, 2 saacadood gudahood buu ku aruurinaya. Caawa dowladdii wax qaban lahayd caawa eber. Habra habar waa kugu fadhiisato xumaa, habar waa kugu fadhiisato, iimaanka la idinka qaad. Markaasuu leeyahay Farmaajo baa nagu soo diray, Farmaajo baa lacag siiya, Farmaajo. Ani markii la isiinaayo aniga qadiyad baan ku raacaa dadka, xoolo iyo laaluush midna kuma raaco dadka, qadiyad baan ku raacaa. 100 goor horena waa sheegay, qadiyad iyo qaranimaan dadka ku raacaa, because ma rabo qof kasta oo Soomaali ah inuu dhib gaaro, noocuu doonaha uga soo jeedo, wuxuu doonaa aado, jilaac iyo jareer saan u nahay. Wallaahi Soomaalinimada aniga igu weyno, qol qof inaanan jeclayn inuu dhibaata u gaaro. Markaasuu kule Farmaashaa lacag siiya, adikaa lacagta Xasan Sheekh inta ka gurataan weliba la idin laaluushaa, la idin gubeeyaa, saa dadna idin uusan dadna idiin ogeyn. Hadduu dad idiin ogyahay Xasan Sheekh ama dad uu idiin yaqaano, Wisil kama usan maahan anigaale, maahan unugaale, anigaale maahan adeer qolo maata mahaas inta taga kama dheheen. Laakiin weli waa idinka sugayaa jawaabtii Diray, weli waa idinka sugayaa wixii ninkii filla ku kaadi uu fadhiyey uu inta Wisil tegay. Mar labaad baan idinkugu celinaya, wuxuu degmada Bacadweyne afka uu kaga dhici waayey weli waan idin su'aalaya. Waa ya calaamad su'aal, weliba weer cas iyo weer madow iigu xiran. Haddaynan adig kala sadiina idna qubayska idna nibcanayn najaasiya aruurta annagana naga xuntu yiri qubayskaad nacabta. Ani waa ku oga, adigoo badanna waa ahaydeen. Anigu ma rabe maalin ay maanta aan ahayn oo meel la isugu yimaadaana ka jawaabaya. Hadalka aan sheegaya bil iskarsi uma sheegaya. Maalin meel aan isugu wada nimaadna surow baan ereygaa ka dhawaajinaya inaadna necabtaan, caddaynteedana aan faraha idinka soo saaraya. Anigu haddaan maqanaho meelaha kale ku maqano aan ku jiro, intaas ishaan kala socdaa, wax walba waanu oga, hal xabo oo isaagana kuma jirto. Dadnimada anigu aan la yaana la igu nibcan. Taajirnimo hadday noqoto iyo dadnimo hadday noqotona, siroo dhan marka la isku daray indhihiisa waa aniga, waa Cismaan iyo Cabdalle iyo Yabadhaal, waa saddexdaas qofood baa indhaha dhan ee sure ee aad maqasheen ah. Intooda kale bulsho. Naagta geesinimadeeda iyo labadeeda naasood inta miiska saarataan ku iri xaqlaad la caabudaan ku dhaaratay ku gorgorkartami kartaana waa aniga. Saakase maanta se haddaan meel anigu madax ka ahay, yaa saa wax u kala soori lahaa, waan garan lahaa. Boqolaal qofood, boqolaal qofood oo Soomaali ah, malaayiin qofood oo Soomaali ah baana igu taqaanay inaana qabyaalada in, laakiin markay ciddayda xunta ah ay noqotana Inaan wax allaale iyo waxay tahay dhagaha aan ugu shubo adduunyadaan ugu jecela. Ninkee caawa daara u dhisanta ilaa afka Biyamaal oo baxashii maxay ay toonay ka bilow, Afgooye ka bilow, baa diyaarada saa loogu duqaynayay. Saaka aawe Lafta Garan iyo Farmaajo maalintii yimid indhuhu inay kala qaadaane wejiga ay biyo marsadaan. Waana afkaarta aan ku raacay. Hal xaafad markay ii nabad gasho waa inaan qofka ii nabadgelinayo aan raaco. Farmaajo waxaan ku raacay Biyamaal oo webigooda laga gadanayay buu ciidan inta u dhisay iyo Koonfur Galbeed buu isku dabaradu yiri israaca. Aawe adinku ay dhabnaydeena? Aawe, aawe, maxaa qabateen? Filla ku kaadi waadi ka fadhidaane iyo adeer qolo maa tiire. Maxaad qabateen qabyaalad aan ahayn ood iskula garab joogtaan? Ii sheega. Dhogor markay noqotona anaa idinka dhogor qurxoon, dadnimo markay noqotona anaa idinka dadnimo badan, codkarnimo markay noqotona anaa hadal inta dadka ka iibiyo xiban la keeni kara. Najaasi ay aruurto wada faaruqa oo duruucda iyo surwaalada beenta annaga noo gashto, wada faarbuutooyinka ah, tugoonyow aruuro wax allaale iyo waxay ka naxaan calooshooda iyo ibahooda moogiye, labadooda af ma ogiye aan wax kale ka naxin. Waa adig najaasiya aruurtay. Markaasuu aniga isku kay dhararay, annaga bay naga xunta. Maxaa lagaga xumanayaad haysataa un inkaar ahayn? Eedadaabaa ku inkaarayso, adeerkaabaa ku inkaarayo, ilmihiinii joogay doolo baalkii joogay, bool garas joogay baa intaa ku inkaaraya. Maxaad haysataa marka? Maxaad haysataa? Annaga bay naga xuntaa. Maxaan kaaga xumaada? Maxaa haysataa? Wallaahi aniga adiga xalaal maal xalaaleed markuu noqdan anaa kaaga dhawow haysta. Adiga iyo abarta baraaq weyna tiraacda. Wallaahi anaa idinka xoolo badan. Saa xoolu kaan haysana qalbiga iyo muraalku haystaa. Diricaygoo ii nadiifoo ii cad baa wax walba aan ka jecelahay. Xoola umadeed ee la cuno waxaan ka jecelahay garbasaarkaygaasoo nadiif iiga ah. Maxaan ku iri? Iyo qof walaalkay inta dariiq igu arka aan iga nixinina, markuu arka labada gacmo inta saa iiga salaama yidhaahda ma cuno. Marka ina Farmaajo naga soo diray, ina Farmaajo, ina Farmaajoad ku qafiifta. Sorry, anaa taageersan ina Farmaajo, waana uu soo noqonayaa nagas Ilaahay iidankiis. Maxaa ka bedeli kartaan? Waa waxaad inta ugu tagtaan Nairobi. Xalimo Yaray aawe gabadhaas? Wallaahi madaxtooyaan isku aragnay. Waa gabdhaha aan ugu jecelay ka mid tahay, gabdhaha aan ugu jecelay ka mid tahay. Aamino Mursal, Aamino Eelaayey, ayada Ubax Tahliil, Shukri Maxamuud Afrax, maxaa kuu soo haray? Batuulo. Intoodaasba waa gabdhaha aan ugu jecelahay gabdhaha Soomaaliyeed, waana inta aan life ula kulmay ka mid yihiin. Markaasaa Kenya la fadhiista, Kenya looga qaaday, Kenya baa looga qaaday. Waa in laga qaadaa guddiga doorashooyinka si aan doorasho dadban u galno. Cid gelaysa male, cid gelaysa male. Diroo dhan Koonfur Galbeed baa la geenaya. Anaa geyn, anaa afkooda ku hadlaya, anaana tegaya. Mama Alcawad baan ka liitaa maansidiisii oo kale. Inta saa adduunyo usoo olo oleeyo baan waxaan ka wada dhigayaa wada dir aan nabadoonna u sameeyo. Maxaan idin iri? Gebigood dir inta ka wada dhigo ee carbal carbal doorasho inta la waceeyo, dirtii tanuugtaydaa loo yeertay wir Koonfur Galbeed baa la geynayaa iyo meesha ay degan yihiin. Ila diru meeshay degantaha waa meesheeda kale baan rig ku wada siinaynaa. Maxaan ku iri? Ay dhalay baan indhiinoo shanta haddaynaan ku arag. Ha laga qaaday Xaliimo Yarey. Kenya, Kenya, Kenya oo intaas oo sano, 5 sano oo complete ah siyaasadeeda laga ilaalina baa inta lagu karkariya, lagu karkariyaa la yidhi Xaliimo Yarey waa in laga qaadaa. Saa laga qaaday Xaliimo Yarey. Xaliimo Yarey waa soo noqonaysaa, Koonfur Galbeed baana la keenaya. Maxaa bedeli kartaan marka? Dirna anaa u samaynaya, anaa madax inta u noqdo, ugaas u noqdo. Aawa go-i shaalka ahaa iyo go-i shaalka ahaa iyo koofidii inta isku qaataan ku iri ya iyo tusbixi baa laleeyahay ugaasada. Qof walba meeqaankuu asaga isgeeyuu noqonayaa, meeqaankuu asaga isgeeyo buu noqonayaa. Maxaa idin iri? Waryaada qaada u geeya caawo, hay fiirsadee u geeya, ha ooyeen. Waxay yidhahdeen ayaga dhan waa wada ooyaan habeenkaa karbaasho, waa wada ooyaan. Yay waalanin. Ilaahay baan idinka magan gala, Rabbiga qaaliqu raxmaanka baa idinka magan gala. Caawo kale isku jiibinay, maaragtay naagtii, naagta anaga nacaysa, maaragtay. Kalsooni ma haystaan, ducufaad wadatiin, ducufi. Laakiin anigu saasaan inta idiin maroojiyo, Cabdullaahi Carabow, adiga iyo Duriyo baan saa inta idin hurgufo baan Warayaa siyaasadda dhan naagta idinka saartaa waa aniga. Hadaan idinka saarin, beenalay iigu yeera. Maxaa u qabataan dadka masaakiinta ah? Dadka masaakiinta ah, Shabaab baa shalay wuxuu u dhaaranaya degmada Bacadweyne. Darad markuu uu kasoo tago shalay dhaarkii uu ku bilaabay, uu yiri waa inaad soo baxdaan, hoosuu kalaya dhameeya. Maxaan haystaa marka? Maxaan ka naxayaa anugu? Maxaan ka naxayaa anigu? Nin gabadhiisii iyo habaryarti eedaday iyo ina adeertay iyo midaan eedda u ahay banaanka ay taagtaagan yihiin, bal waxaan ka naxay iyo sheega Soomaalina Maxamedi. Markaasuu kule waa aayeysa yayaalane ya bishishan xumada iyo nidaam xumada iyo akhlaaq darada. Kulligiin dir haddaa tihiin oo dhan waxaa tihiin xaaraan isku timid oo laaluushka iyo corruptionka cuna. Laakiin sanadka maantay ah baa la isugu soo baxay. Codka aan ku hadlayana boqolaal dir ah baa ila qabta oo ila igu raacaysa, boqolaal adinka aan ahayn oo igu raacaysa, oo guddi intaa shir laga wada galay in Koonfur Galbeed la isugu wada imanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wax laga wada baaraan degay. Afkaan caawa idinkula hadlaynaya waa af saxiix ah oon cid kale loo doonaynin. Dir ma rabtaa? Haa. Koonfur Galbeed ma diideen? Haa. Nima ma tirtaan dowladnimo. Raxan weyn baan raacaya, Daarood baan raacaya, midkii Hawiyaha oo yimaada waa israacaynaa oo nabad qabo, caloosha ka caafimaad qabaan, maxaa la yidhi uusan ahayn. Halkaasaa la wada tegaya, bartaabaa la wada fariisanaya. Laakiin doorasho dadban oo dambe oo la isku hayo waa habeen xala tegay. Kulligood doorasho dadban way wada ordeen kulligood. Hadday doorasho dadban noqotana, duniyo hubkaaga soo aruurso, hubkaygaa soo aruursanaya. Maxaan ku yidhi? Hubkaaga soo qaado, kaygaa soo qaadanaya. Dabagaabkaaga soo gasho, dabagaab baan soo gashanaya. Sidii laba naagood oo masaaraca dheelaya baan u dheelaynaa. Babdhe babdhe babdhe, taan qolo kaleba la aadan labadayada, adiga iyo xagay iyo inta idin daba socoto imaado. Cabdallah i raaca oo ila jaba, Cismaankoo ila jaba, Yabadhaabkoo ila jaba, Qubays weynoo inta i raaca, intoodaa i raacda oo meel aan isku wada buuranno, iyo aniga iyo adigay noqonaysaa. Ani ma kala jeclin, mid aan mid ka jeclaa iguma jirto, because mid aakhira i raacaya ma jirto. Labada kulligood waa ii wada same. Mid aakhira ii raacayo, aabbay aakhire maxaan, hooyaday maxaan aakhire ugu raaci waay, ma jirto. Kulligood waa wada ehelkayga, waa gacantayda bidixdayda iyo midigtayda wey. Wallaahi baan ku dhaartay, habeenkay intaa in laeg ay ku dhacdo ciddayda, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waana ooya, because codka aan Soomaali weyn aan ugu hadlayaba waa igu jiraa. Markay aniga ay noqoto eheladayda, aniga ay noqotona, qansiir ma ihi, sida adigoo kale anigu ma ihi. No way aan ley ciddayda may ma qabataan ley, ma qabato. No Qubays Bacadweyne ma qabataan ley, wasiir male, nin kale male. Ayada iyo asaga, ayada iyo waxay isku celceshtay iyo waxoodaa isku celceshtay. Gabar maskiinaha la keenayaa, qofaan waxba dadka u qaban karin baa la keenayaa. Meeshaa lala teesara minashibiyo, teesara minashibiyo, teesara minashibiyo weeye. Gabadhaan baa xildhibaanada, xildhibaanadu waa gabadhaan, ayagaana ku qaraabta, ku shaqaysta. Waa colku dhac oo tuuga kuu ciidamisay. Gabadhaas waxay qaban lahaydba ayagaysaba dhaafi karinba, xaggay iyo duniyaysan xagga u dhaafi karinin. Waa gaan Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gaan gaan dhalay oo meesha isugu yimid wey. Waa waxa filla ku kaadi dhex fadhiya. Aragtaye ma ishaad wax iiga goyin, imaqashaye ma labada dhagood baad isjari. Maxaa layska qaadayaa? Ma layska cunayaa? Laan dheere, laan dheera dhalay hadduu jiro oo gabar Soomaaliyeed ah na waa aniga. Saas inta liin idinkugu liso baan dadka idin barayaa. Saa liin inta idinkugu liso habeenadaad caroon jirtay wey. Kanu may may buubu ku hadlaa, wuxuu leeyahay may oo sheegaase, may oo fadaase, ay in baray, ay in sheegi, ay may inte inka barati, inte inka takaana uu leeyahay kan Cabdullaahi Carab. Adiguna waxaad leedahay war maxaa igu soo diray, war maxaa igu soo diray, war maxaa igu soo diray. Ya asna wuxuu leeyahay may in sheegaas, may sheegaas, ay in sheegay, ay in sheegay, anu baa i aragta ma inta in roogta ma in sheegay uu ku jiraa. Alla adduunyay magacaaba, adduunyay magacaaba. Wuxuu yidhi ayadoo halkaan joogtay baa Farmaaja siiya. Farmaajo muxuu siiya? Ma dhiig walaalkay baan cuni karaa?
Ma dhiig walaalkay baan codi karaa? Damiir baa igu jira. Ma dhiig walaalkay, ma cidaydiyaan ujeeda daruufa iyo dhibaatada ay ku jiraan baan anigu xilba u imaan karay? Ilma iga inkaar uma rabo. Abti hooya la dhasha kuma inkaaraali, abti u eka ilmahayga, abti u ekayaashooda inaan fiiriyo saas Ilaahay baan ka magangalay. Deeq markay noqotona midaan anigu haystaa iga badan oo xalaasha ah oo xaaraanta ku jirin baa aniga iga badan oo wallaahi. Maxaan ku jira? Haddaan hal hal baalki aan haysta Xamar markaa joogo, adigu aad i arkaysana, shilin ina Farmaajo lama cunayna, xoolahayga anigu aan wataan cunay. Diyaaradaha markaan saa u raaciyay, wallaahi kumigaan aniga wataan ku raaciyay oo bilaahi aan ku raaciyay. Saa adigu maba taqaanaan, xaaraantii baaba madaxa idinku dhifatay iyo waxyaabaha kaloo aad ku qasataan oo aniguna aan ogaa, Ilaahayna uu ogyahay. Dhaarta maba idi karta, maba taqaanaanba hadda. Xoolahaygaan cunayay, diyaaradaydaan jaranayay, dahabkaygaan gadanayay. Ilaahay baa markhaati iiga ah. Wax markhaati la gastay Ilaahay baa ugu wanaagsana, asagaa iiga ah. Waana socda anoo qurux badan oo laafiyoonayaa socda. Ina Farmaajona waa aan la jira. Ka war, maxaan ku idhi? Xogtiinana waa baaraya. Isbitaalkaagaan tegayay, midka kalaan tegayay, dameerigaan tegayay, midka kale waxaan tegayay ku yaalla baalkiaan tegayay. Intaasaan soo indha indhaynayay, waxaa qabanaysiin baan soo eegayay, isbitaallada kalaan wada gelay oon soo eegayay. Anoo intaa indhuhu ii xirayn, sirdoon adika idinku maqan awaamiirta aad qabataan, madaxtooyadana weydiinaysa xilka xoolahaanu meesha ay ku maqan yihiin weydiinaysay baan ahaa. Maxaa idi iri? Wallaahi sirdoon hadduu jiro, uqsima billaahi alcadiim, ciddaydaa sirdoon u ahaa, waana soo helay waxaan idinka rabay. Calaykum asalaam waraxma. Maxaan ku iri? Ciddaydaa sirdoon u ahaa, waana soo helay. Hay, ina Farmaajoa marka la ina Farmaajona asagoo ila aqalka sare aad farxiyo, wallaahi anaa diiday oo bilaahi anaa diiday. Markhaatigiina waa jooga, Ilaahay uu ka ahaa, saamaba rabinba. Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawaada dhammaantiin. Maxaan ku iri? Maana rabin, laakiin calooshiina iyo waxa aad ku maqantihiin iyo waxa aad qaadataan iyo systemka aad u nooshiin inaan soo ogaadaan rabin. Ergadaadu hotel aan jiifay hotel Sayidkay jiifeen, Mahad Cawad ergadiisa iyo ergada adigu aad leedahay labadaba waa jiifeen. Carigaa idhihi kara waa been, waa i yaqaanaa wiilashu ayagoo hilibka geelsaa u cunay, naagta kor istaagtaan ahaa oo alla ana daanyeerka banaanka taagana eh, adiguna daanyeerka baruurahaasaan u dhuuqayaad tihiin. Hey, wax walba oo caddaynteeda ah oo bruufkeeda ah, Ilaahayna markhaati buu iga yahay. Unkii ogeydna weydii, waryaa weydii, kuwii yaqiina weydii oo soo arkay. Kibir hadduu qof kibir Ilaahay buu u sugnaaday, qabweyne hadduu qof u sugnaadan labada lugood baa saa isugu kay saarnaa. Weydii kuwii iyaqiinay, anoo kala dheerdheerya ama anoo kala laalaada la i keeni lahay. Tuugaatiin, tuugo facshariin ah weliba. Adikaa laaluushkana ka qaatay, adeer qolo maataa iyo filla ku kaadi, adikaad ciddiina dhiigooda iyo xintiroodana saa u dhuuqaya. Dadkana anaa idin baraya. Habaar laygu kari waa. Wacalaykum asalaam waraxma. Habaarna laygu kari waa. Boqolaal qofood oo i habaartan waad arag, kuwa reer abtigayo i habaaran waad arag. Maxaa iska koo qabay, maxaa iska koo qabay say iilaayo waa daalin. Wacalaykum asalaam waraxma. Dhammaantiis soo dhawaada walaala qalig. Naaska koo qabay nayar, naaska koo qabay kuwa yidhaahda maarata ariyaa ilmaheen iyo dhashaxay nagarta. Ilmaha waa dhalay, yes, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaan haysana Allah sii, inta haysatana Allah u daay. Ilmaha waa dhalay, laakiin ilmaha aniga isku dhiig manihin, laba dhiigaan kalana aniga ilmaha. Anugu mar kasta aabbaa i dhalay, ninka ilmaha dhalay aniga ima dhalin, hooyada aniga i dhashayna aniga i dhashay dhiiggayga ma dhalinin. Marka waxaan ahay un baan ahay. Haddaan caawa beesha Jareer Weyne ahay, waa inaan Jareer Weyne aan ahay, aan ku qanacsanay. Haddaan beesha Raxaweyn ahay, waa ceeb ma ahan, Ilaahay baa yiri isku aqoon. Haddii beesha Daarood aan noqdo, waa inaan ila Daaroodaan ahay, laakiin hooyadaya ah ciddaasaan ahay. No, kuwaasaa habaan igu kari waay, maalin walba say isoo habaarayeen. Kuwaan ilmaha u dhalaxay naga rabtaa afweyne say ilaahayn, waxaas uma jixin jixo. Kuwa kale naaska ku qabay hooyadeed maahan, hooyadeed sacaa. Waxaan u sheegaya wax kala ma ahayn, waxaan u sheegaya hooyaday ciddaytaan dadka ogsiinay. Naaska ka qabay, naaska ka qabay, ku qabay, naaska ku qabay, Ilaahay baan kuu barinaya, naaska ku qabay. Muxuu i qabanayaa naaska? Waa holaan soo nuuga, waana anaaba la iga nuugay, anaaba la iga nuugay, kaygiyaaba la nuugay. Maalin walba waxaa la taagnaana alifowba. Kuwaasaa habaar say ii habaarayeen maalin walba, iska qosto, iska tegay. Adikuna xaq aad caawa igu habaartaan male, xaq adikuna idinku habaaro, adiku idinku jira. Dhammaantiina soo dhawaada. Salaam.